Kusoo dhawaada Aqoon Dhaab. Waa Introduction to English Language. Koorsigan waxa weeye waa luuqadda Englishka, waa luuqad aad iyo aad u muhiima, waa international language. Marka waxaan sameyn doonaa course baynu ka bilaabi doonaa oo horodhac ah. Aan isla soconno. Introduction waa horudhici. English is thought to be one of the most important languages in the world. Waxa weeye waxaa la oran karaa Englishku waa luuqad waxa weeye ugu muhiimsan caalamka maanta luuqadaha ka jira. There are many reasons why English is so important. Waxaa jira waxyaalo badan sababta Englishku uu ku noqday luuqad muhiim ah. One of the reasons is that English is spoken as first language in many countries. Taa waxay tahay Englishka waxaa luuqadda koowaad ahaan looga hadlaa wadamo badan oo luuqadoodii koowaad la isticmaalaya. Waxa weeye wadamo badan baa loogu isticmaalaya. There are 104 countries where English is spoken as a first language. 104 wadan ayaa jira oo Englishka looga hadlo luuqadoodii koowaad ahaan. Waxaa kaloo jira sidoo kale 53 wadan iyadana oo kale waxaa jira iyaguna luuqadan as educationka sectorka dhinac walba loo isticmaalona way jiraan. Marka waxa weeye halkan waxaad ka garan kartaa muhiimadda luuqadan ay leedahay, waad ka garan kartaa, waadna fahmi kartaa. Marka waxa weeye, although English is the language of so many countries, more people in the world speak Mandarin Chinese as their first language. Waa hordhici baa weli ku jirnay. Iyadoo dad badan oo dunida maanta jooga ay ku hadlaan Englishka, waxaa jira dad kale oo iyaguna ku hadla, dad badan oo caalamka ku nool oo ku hadla Mandarin. Waa Mandarin, waa luuqadda Chineska weeye. Simplified waxaa la yirahdaa iyo Mandarin. Marka waa Mandarin. Mandarin Chinese is spoken in 16 countries. Waxaa looga hadla iyaguna 16 wadan. Even in countries where English is not the native language, xitaa wadamada Englishku aanan luuqadoodii koowaad ahayn, people use for business, waxay u isticmaalaan ganacsiga ay u isticmaalaan, and tourism, iyo safarka. English is used for the purposes of the most in most countries. Waxaa iyaguna purposes, micnaha ujeedooyin kala duwan ayay u isticmaalaan wadamada badanba. English is considered the business language. Waxaana loo tixgeliyaa inay tahay luuqadii ganacsiga oo communicationka wixii dhan loo isticmaalayo. Dad badan aan is aqoon oo aan waxba iska dhexayn, isgaranayn, isku dhaqanayn, ka kala jirkoodu kala duwan yahay, waxay aaminsan yihiin kala duwan, kala diin ah baa isu imanaya oo business iyo wax dhex marayaan. Marka waxay isku fahmayeen, luuqadii isku fahmayeen waa Englishka weeye. Marka luuqadda waxay waa muhiim. English is the official language of the United Nations. Qaramada Midoobey marka la joogo waa luuqadda officialka ah oo iyaguna isticmaalaan ururkaas. English is also the official language of airlines and airports. Waxa weeye diyaaradaha iyo airportska, meelahan destinationka waxaa luuqadda loogu hadlo waxa weeye waa English. All airline pilots that fly other countries must be able to speak English. Pilot kastoo aadaya waddan kasta waa inuu si wacan u garanayo luuqadda Englishka, waayo waxa weeye waxaa laga yaaba dad aan isku luuqad ahayn oo isfahmayn buu aadi karaa. Marka waa in luuqadii la isku fahmay internationalka waa Englishkii. There are different kinds of English, like waxaa badan Englishyo badan ayaa jira oo kala duwan. Halkan waxaynu ka hadlaynaa waa accent ama dialect baynu ka hadlaynaa. Canadian, like Canadian English and like in British English and American English. These are not separate languages. Kuwan maaha wax luuqado kala duwan oo kala la sarsaarayo maaha. They are dialects. Waa waxa weeye waa lahjado. A dialect is the way people in a particular place speak their native language. Dialect waxaa la yidhahdaa dad meelo kala duwan ku jooga sida gaar micnaha qaabka ay iyagu ugu hadlaan luuqadda. Qofba sibuu ugu hadli karaa, way kala duwan yihiin, mid halkaa jooga, mid halkaa jooga. Marka mar walba isku noqon maayaan. Marka waxa weeye iyaduna tusaale ahaan baa halkaas aynu kasii soconno. Halkan tusaale ka bixinayaa qofba waa qodobka hadan aan sheegay. Why learning English is so important? Maxay tahay sababta barashada Englishku ay tahay mid aad u muhiimsan? It is the official language of 53 countries. Waxa weeye waa qodobkii mar aan ka hadlayay. 400 oo milyan people ayaa ku hadla oo dunida ku nool maanta English bay ku hadlaan si official ah. It is the most widely spoken language in the world. Waa luuqadda inta badan ee caalamka lagaga hadlo. It can help you get a better job. Waxay ka caawinaysaa inaad shaqo fiican hesho. It is the language of media. Waa luuqadda maanta idaacadaha iyo mediaha iyo wax isticmaalayaan. You can find more job opportunities. Waxaad heli kartaa shaqooyin badan.
Better opportunities. You can become a better educated. Waa qodob aad iyo aad muhiimsan weeye. Waxaad adigu noqon kartaa qof mutacalim, si fiican wax u bartay, waayo maanta wax haddaad aragto aqoontii, cilmigii, wixii dhan halkaasa lagu qoray. Marka qofka haddii luuqadan garanayo, isagaa wax isbari kara, isagaa dadaal hadduu sameeyo. Even xitaa arday jaamacadeed hadduu yahay qofka ama arday secondary hadduu yahay, class uu fadhiyo, classkii wax dhiganayo, luuqadiina aysan isku ficnayn, waxa weeye potentialgii, fahamkii guud ee luuqada looga baahnaa mehe casharka iyo ma fahmayo, waayo wuxuu isku mashquulinayaa ereyada meesha ku qoran inuu fahmo, ee waqti uma hayo inuu conceptiga iyo waxan in general cilmigan inuu fahmo. Marka waxa weeye qodobkaas, you can become better educated haddii luuqadan aad si fiican u garanayso weye. You will know the global language. Waxaad garanaysaa ama fahmaysaa ama baranaysaa luuqadda caalamka. You can improve your understanding of science. Waxaad kordhinaysaa ama ay ka saacidaysaa inaad fahanto fahamkaagii science-ka. Waxa weeye waataan hadda ka hadlay, wax kasta luuqadaasaa lagu qoray intoodii badan. English alphabet. Haddaba introductionka aynu sii soconno. The modern English alphabet is a Latin alphabet consisting of 16 letters. Waa Latin baa la yihahdaa qoraalkan Latinka. Wax bidixda laga soo qoro dhanba waxaa la yihahdaa Latin. Each having an upper and lower case alphabets. Mid kasta wuxuu leeyahay upper iyo lower case alphabets buu leeyahay. It originated around the 17th century from the Latin script. Waxa weeye luqadan waxaa la sheegaa in Latin scriptiga alphabetka halkan qarnigii toddobaad scriptiga la sameeyey. Since the letters have been added or removed to give the current modern, iyadoona waxna lagu daray, waxna lagu soo kordhiyay baa layidhi, waxna laga saaray English. Marka waxay noqonayaan 26 letterskaas bay noqonayaan oo isku kooban, oo marka loo tixgelinayo standardka internationalka Latin Latinka alphabetka ah marka loo tixgelinayo. Halkan waa kuwan halkan letterskii: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. English grammar. Waxaa jira grammar. Marka alphabetical markaynu soo dhaafno, hadda introductionkii guud ahaanad baynu bixinaynaa, qof walba concept fiican suu uga helo. Grammar is the structure of a language, like its skeleton. Waa sida skeletonka oo kale weeye, waa structurekii. It's important for language learners to understand the rules of a grammar. Waa inay fahmaan kuwa Englishka baranaya ruleski grammarki, because if you use or order words incorrectly, your sentences will not make sense. Haddii si qaldan aad u isticmaasho erayadii iyo orderkii wixii amarkiiba, waxay ma sameynayaan jumladahaagu micno ma sameynayaan. There are two methods of learning grammar. Waxaa jira laba ayaa jira grammar loo baranayo hababa: by using language or by learning the rules. Inaad luuqadda isticmaalayso ama inaad rulekii baranayso one by one and then applying them. Kadibna inaad marka one by one u barato, kadib inaad ku apply garayso. Most people use both methods together. Inta badan dadku waxay isticmaalaan labada qodobba, waa la isticmaalaan grammarka ahayd. Grammar tells us how put sentence together. Grammarku wuxuu inoo sheegayaa sida sentenceski meel loo dhigo oo micnaha jumladii loo dhiso, and the order a sentence should have. Iyo sidoo kale the orderka sentence, orderka micnaha jumladda ay uu gelayo ama qaadan karto wuxuu yahay. In gadaal baan ku eegi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Different languages are different grammar. Luuqado badan waxay kala leeyihiin grammar kala duwan ay leeyihiin. People have studied English grammar for a long time. Dadku Englishka grammarkiisa in badan ay baranayeen oo ay ku dadaalayeen inay fahmaan. Many of its rules have not changed for hundreds of years. Sanadooyin oo boqolaalo sanaha sharciyada qaar ee grammarka Englishka weli isma bedelin, but some rules are changing. Qaar ayaa isbedelaya, because the way people use grammar is changing. Qaabka dadku grammarka isticmaalaan ayaa isbedelaya, wax walba modern bay noqdeen. Halkan tusaale markaanu waxaynu sii soconaa simple sentences, grammarki baynu sii soconaa. Sentences in English are made of. Sentenceska Englishka waxay ka kooban tahay a subject ayay ka kooban tahay, the person subjectaha waa waxa waa person, waa qofkii, place waa goobtii, thing or idea ama fikradii ama shaygii the sentence is about, ay ku saabsan tahay jumladaasu, and a predicate baa a word or a phrase that tells about the subject. Waxa la predicate wuxuu asna wuxuu tilmaamayaa subjectigaas ama shaygaas halka aynu kusoo sheegnay ama qofkii ama placekii wixii wuxuu yahay. In a sentence, the subject is the first. Marka sentenceska la joogo, subjectigu waa qodobka koowaad micnaha ama waxa ugu horeeya wey. The subject must be a noun. Subjectigu waa inuu noqdaa a noun, waa inuu noqdaa a person, a place, thing or idea. A pronoun baa halkaa imanaya. Haddana sentencekii baynu sii wadnaa. A word that replaces a noun waa Waa erey bedelaya ama loo isticmaal bedelkiisa noun ahaan. Halkan pronoun magacuyaal baa yidhahdaa Soomaaliga. Or a phrase that describes one of those the subjects was the sentence about. Inta kuwan iyaguna waxay qeexayaan phraseka ama pronounka inta waxa noqdeen, waxay qeexayaan subject sentenceski halkaa ku jiray subjectka wuxuu yahay. After the subject comes the predicate. Kadib marka subjectigu, after the subject, subjectiga micnaha markaynu qorno, comes the predicate, waxaa imanaya predicate-kii baa imanaya. The predicate is the rest of the sentences. Waxa weeye waa inta ka hadhay subject. Markaad ka saarto waxa kalena waxaa loo yaqaana the predicate. The predicate tells what the subject is or does. Wuxuu tilmaamayaa wuxuu yahay subjectigu. It almost always begins with a verb. Had iyo jeer wuxuu ka bilowdaa verb buu ka bilowdaa. Verb muxuu yahay? An action or a state of being. Waa ficil sameeyihii weyn micnaha. And okay, it can be a verb alone. Marna wuxuu noqon karaa verb keliya. When there is more than one verb in a sentence, we call one at the beginning of the predicate the main verb. Marka aynu uu jiro more than one verb, hal verb wax ka badan markuu jiro, waxaynu ugu yeernaa main verb baan ugu yeernaa. Waaye exampleska tusaale, for example, he eats, isaga waxbuu cunaa. He is a subject, waa subject. Eats is a predicate, waxa weeye waa predicate weeye. He is a pronoun, haddana pronoun bay noqotay, soo ma jeedid? Sentencekii haddaan kasoo hadlaynay. Eats is a verb, waa verb baa la haddana. It tells what the subject, waxay inoo sheegaysaa subjectigan wuxuu yahay, wixii la cunay, soo maade? Micnaha subjectigan eats, micnaha qofkan inuu cunay, soo maa? He does, micnaha inuu asaga sameeyey ficilka. Okay, sorry, continue, sii soco. Sentences often also include an object. Inta badan sentencesku waxaa ku jira waxaa loo yaqaano object, a noun or phrase that verb does something. Wuxuu noqon does something ama noun ama phrase kaas oo sameeyey ficilkii baa la macnaha halka dambe wuxuu soo gelayaa, dambe wuxuu soo gelayaa, ii sheeg, sentencekii buu soo gelayaa objectiga. For example baa layidhi, he eats food. Food wuxuu noqonayaa object uu noqonayaa. Waa kan hadda kasoo hadlaynay weye. Markaas ii dhaafo. Halkan tusaalooyin kale, complement baa layidhahdaa. Complement waxaa weeye, tusaale hadda halkan waxaa ku qoran qof baa ku qoran, "He's a good guy, he's a good boy" baa ku qoran. Good boyga waxa weeye waxay noqonaysaa it describe what he is, qofka wuxuu yahay, complement baa la yidhahdaa. Marka waxaan hadda waa introduction hadduu ilaa yiraahdo. Halkan complex sentenceski iyo baa ku jira iyaguna oo aynu uga hadli doono qaabka iyaguna ay u soconayaan. Si fiicanna waynu usii fahmi doona hadduu ilaa yiraahdo. Innagana waa inoo muhiim inaynu si fiican ula soconno.